Soo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Higsi, ururka Garxajis ee Higsi, Guuleed Cabdiraxmaan Axmed, oo ka hadli doona oo dul istaagi doona sababtii loo asaasay ururkan iyo qorshayaasha u yaala insha Allah sanadaha soo socda. Soo dhawow, Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waa salaamantihiin dhammaan marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh, ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee aqoon-yahano leh, ee waxgarad leh, ee dhalinyaro leh. Dhammaantiin waan salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ururkan Hiigsi aasaaskiisu wuxuu bilaabmay 2017-kii bishii 11aad 23-keedii, oo ay aasaaseen dhalinyaro isku tagtay oo ay ka mid ahayd Sacda iyo dhalinyaro kale. Aasaaskii ururkani runtii wuxuu goondhiga u ahaa dhalinyarada mustaqbalka Somaliland, halkaasoo loo baahan yahay in ay tusaale kaga qaataan sida fiican ay isugu xidhan yihiin iyo talada iyo tusaalada ay wada qaadanayaanba. Ururkani runtii wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay 200 oo qof oo leh rag iyo dumar, oo leh cuqaal, oo leh ganacsato, oo leh waxgarad, oo leh runtii dhalinyaro fikiraysa oo runtii usoo jeeda isku xidhka iyo runtii waxaa la odhan karo waxay ka taaba qaadanayaan runtii dhalinyarada jiifta ee dalka sidii ay maskaxdooda iyo arrinkoodaba u midin lahaayeen. Ururkani wuxuu leeyahay guddi 15 ah oo runtii soo geysa arrinka iyo taladaba, kuwaasoo runtii ilaalinaya xeerka. Ururkani wuxuu leeyahay ajendayaal mustaqbal runtii oo la odhan karo ururkani wuxuu tusaale u yahay dhalinyarada Somaliland in ay tusaale u noqoto. Ururkani wuxuu leeyahay qorshayaal dheer iyo hiigsi sida ka muuqata magaciisaba. Waxaa kaloo ururkani xagga horumarinta iyo aqoon, xagga ururkani wuxuu ka duuli doonaa xagga aqoonta iyo horumarinta dhalinyarada, dhanka xirfadaha. Ururkani runtii waxa uu xoogga saari doonaa sidii uu soo saari lahaa jiil leh aqoon xirfadeed. Runtii sidaan wada ogsoonahay, maanta dhalinyarada reer Somaliland waxa weeyaan jaamacaduun bay ka soo baxeen. Waxaad arkaysaa 500 oo jaamacadaha ka soo baxaya oo runtii aan shaqo hayn, kadib tahriibaya. Dhibaatooyinkaasi runtii waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah, haddii ayn maanta heli lahayn dhalinyaro xirfad leh, runtii shaqa abuur badan iyo waxaynoo samayn lahaa horumar badan oo runtii la odhan karo waxyaaba lagu tusaale qaato. Ururkani waxa uu ka duuli doonaa inaanu samayno dhalinyaro xirfad aqooneed leh, iskuulo aan u fari doono, taasoo aan xirfadaha kala duwan aan ku bari doono. Ururkani runtii waxa uu ka duuli doonaa sidii aan u xoojin lahayn sidii ay dhalinyaradu ay u samaysan lahaayeen dalag ama beero, maadaama aynu ognahay in dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka xishoonayaan xaggii maxay ahaydeen beerihii, waayo waddan aan beero lahayn maanta meel gaari maayo. Waynu ogsoonaho sixir bararka waxyaabaha ku dhaliya waxaa ka mid ah aanay runtii la doonayo in dowladdana loo tilmaamo ay ka mid tahay xaggii sixir bararkii, wax soo saarkii. Maanta ma lihin wax soo saar. Waxaynu ogsoonahay in runtii aynaan lahayn wax resource ama wax soo saara. Wax soo saarkan waxa ugu horeeya xagga beeraha oo runtii la doonayo haddii ay maanta jiilkii soo kacayay aynu nahay inaynu yeelano wax soo saar, inaynu yeelano fikir runtii la doonayo inaynu ku fikirno halkay maanta aynu ku sii yacno badaha aynu tahriibayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno dalkeena, inaynu u fikirno, inaynu yeelano lahaansho. Kelmadda lahaanshada la yidhaahdo haddaanu qofku runtii aanu u dhundhalacsanayn meel gaari maysid. Dhalinyaradu dee kan maanta aad ku cararaysaaba runtii 9 bilood buu ku dhashay. Maanta haddii dalkaagii aad waxba ka soo saaran weydo, aad dalkaagii aad u fikiri weydo, ood badahaas ku turtaan idinkoo aqoon leh, runtii waxaa la odhan karaa waa wax ayaan daro ah. Qof dhan oo lagu soo tabcayey oo muruq iyo maalba la geliyey oo aqoontii uu dalkiisa islahaa ku soo celin uu maanta badaha uu isku tuuro, waxaa la odhan karaa waa wax laga naxo. Rajada mustaqbalka fog ee dalkeenana cawaaqib xumay ku noqonaysaa.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dalkeena ka fikirno sidii aynu horumar u gaadhsiin lahayn, sidii aynu u xoojin lahayn aqoonta xirfadeed. Ururkaygana wuxuu xoojin doonaa sidii dhiirigelin badan uu u samayn lahaa dhalinyarada soo kacaysa, siba aqoon-yahanada tahriibaya, sidii aanu maxay ahaydey aan ugu yeeli lahayn qorshayaal midaysan iyo afkaartooda ay la tahriibayaanna aanu maxay ahaydey ugu samayn lahayn ajendayaal mustaqbal oo ay ka duulaan. Ururkan Higsi waxa uu runtii xagga taabaqaadka iyo isku xidhka dhalinyarada, waxaynu ogsoonnahay maanta in jiilkii soo kacayay in bahal siyaasad la yidhaahdo oo qabyaalad la yidhaahdo inay dishay oo ay kala noqotay kala daamo. Ninkii aqoon-yahanka ahaa ee aad kula fasalka ahaa maanta wuxuu arkayaa runtii inuu dhan kale kala rarayay, waayo wax kalema uu sababin, siyaasi baa sababay, siyaasi ku danaysanaya walaalkiisii ay isku kursiga ahaayeen maanta halkii ay wax ku wada qabsan lahaayeen in runtii uu isna uu dee hab qabiil uu kala beedhaan, iyagoo dee aragti ahaayeen oo aqoon ahaanba ka midaysnaa. Taasna looma baahna. Waxaan xoojin doonaa urur ahaan sidii aan isku soo dhoweyn lahayn dhammaan quluubta dhalinyarada kala baxday ee la odhan karo siyaasi baa kala baahiyey, ee la odhan karo runtii waxa weeyaan cawaaqib bay kala dhex dhigaan siyaasiyiintu. Waxaa kaloo aan xoojin doonaa xagga dhiirigelinta biyaha. Maanta waxaynu ogsoonahay in caasimaddii Hargeysa ay runtii 80% aanay biyo helin. Ururkaygana wuxuu dabada ka riixi doonaa in mashruucii Xunba Weyne ee la siyaasadeeyey aanu ku xoojin doono sidii Hargeysa caasimaddu ay u wada heli lahayd biyo ku filan, maadaama ay runtii halkaasna siyaasi iyo ama maxay ahayd nin dantiisa wataa oo ummaddii reer Somaliland biyahoodii runtii la odhan karo waxa dee waxyaabo qaar baana siyaasadda la gelin. Insha Allah waxaan ku xoojin doonaa sidii caasimaddu ay wada heli lahayd dhammaan biyo ku filan. Insha Allahu aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idiin rajeynayaa dhalinyarada reer Somaliland in ay runtii ay iyaguna ay tusaale u noqoto habkan aanu maanta aanu xoojinayno isku xidhka iyo danaha dhalinyarada mustaqbal Somaliland iyo afkaartoodaba, in runtii aanu ka dhigno mid mid ah, inaanu ka dhigno quluubtooda mid soo jiidata, sida tusaalaha ku cadba wadatashiga iyo higsiga aanu higsanayno. Waddan kastaba jiilkiisa ayaa maxay ahaydey wax ka dhiga. Maanta haddii aynu fahanno waxa kelmadda lahaanshada la yidhaahdo, inaynu dalkan leenahay, inaynu dalkan runtii aynu nahay ubaxii u soo kacayay, waxaan dareemi karaa inaynu wax badan qabsan karno haddaynu nahay dhalinyar ahaan, haddaynu nahay dhalinyaradii reer Somaliland ee soo runtii u soo kacayay dalkan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya dhammaantiin.